Pakatan Harapan has taken over as the Malaysian government. The coalition
Sirta caafimaad ee ka dambeysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia uu da'diisu ay tahay 94 jir uu madaxweyne ka yahay dalkaasi Malaysia, isagoona caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay. Mahathir oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia, mar kalena kusoo rogaa celiyey saaxadda siyaasadda dalkaasi oo hadda waddanka uu hogaaminayo, ayaa sheegay inuu nasiib u yeeshay inaysan ku dhicin cudurro keeni kara cimri deg deg, caafimaad wanaagsanna uu ku noolaado. Waa hogaamiyaha ugu daawada weyn dunida haatan aan ku noolnahay. Mahathir waxa uu sheegay in mar uu ku dhacay cudurka wadna xanuunka, balse uu ka badbaaday. Wuxuu intaa ka dambeeyey uu ku bedelay qaab nololeedkiisa, ayuu si gooni ah u bedelay. Waxaan halkaa idinkugu soo gudbinayaa oo aan soo turjumay maqaal uu ra-iisul wasaare Mahathir uu ka qoray wargeyska NSTSA ee uu ka soo baxa dalkaasi Malaysia. Wax walba waxay ku bilowdaan cuntada qofka uu cuno, loona baahan yahay in qofku wax yar ka cuno cunto walba intay ka macaan tahay. Qofka haddii aysan ku dhicin cudurrada faraha badan ee ku haya dadka, waxa uu nasiib u yeelan karaa inuu ku noolaado xaalad caafimaad, da' walba uu yahayna uu noloshiisa si caadiya u qaato. Waxyaabo badan oo ku jira gacanta dadka bini'aadamka, haddii si wanaagsan loo maareeyo, waxay keeni karaan in qofka uu ku noolaado caafimaad wanaagsan, xitaa haddii uu yahay qof da'a. Waxaana ka mid ah xakamaynta qofka uu sameeyo noloshiisa iyo wax walba uu jeclaato naftiisa. Waxyaabaha la xakamayn karo waxaa ka mid ah qaabka wax loo cuno. Waxa ugu horeeya ee la doonayo inuu sameeyo qofka raba inuu caafimaad wanaagsan ku noolaado waxaa ka mid ah habka cuniinka wanaagsan. Jirka bini'aadamku wuxuu u baahan yahay cunto badan, balse taasi waxay u baahan tahay oo keliya qofka dhallinyarada ah. Xilliga uu soo korayo jirkiisa ayaa u baahan inuu cuno badan cuno si koriimadiisa ay u dhaqaaqdo. Ma ahan inaan cuno raashin badan si aan u noolaano, mana ahan inaan noolaano si cunto badan aan cunno. Cunitaanka raashinka ma ahan inuu noqdo wax ka badan qiyaasta jirka uu u baahan yahay, waxaana qofka cuna raashin badan ay u badan tahay in si xad dhaaf ah u cayilo, gaar ahaan dhalinyarada iyo carruurta. Cayilka zaa'idka uma fiicna caafimaadka cimri dharirka, mar walbana wuxuu la socdaa dhibaatooyin caafimaad. Si qofku uu iskaga ilaaliyo xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, wuxuu u baahan yahay qofka cunto qiyaasa. Cuntada faraha badan marka ay gasho caloosha waxay isu beddeshaa dufan. Cayilka ka dhashana dufankaasi waxay noqdaan culays u keena xubnaha jirka. Midda labaad, xubnaha jirka oo shaqeeya. Nadaafadda qofka dabcan waa shay muhiim ah. Waayahan dambe waxay mar walba cadeeyaan dadka, waxay cadeeyaan ilkahooda. Waa arrin wanaagsan in qofka uu cadeeyo mar walba oo cunto uu cuno iyo intuusan seexan ka hor. Waxyaabaha kale ee qofka aadanaha u baahan yahay waxaa ka mid ah in xubnaha jirka ay u baahan yihiin in isku mid loo isticmaalo, sida caafimaadka. Haddii aan si siman loo isticmaalin, waxay taasi horseedi kartaa in xubnaha jirka ay lumiyaan awood badan oo ay ka gaabiyaan hawshooda. Tusaale ugu wanaagsan waxaa loo soo qaadan karaa seedaha jirka qofka bini'aadamka. Haddii si joogto ah loogu shaqo loogu qabto, way shaqaynayaan oo waxay noqonayaan kuwo muuqda. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa jimicsiga oo wax wanaagsan ah oo qofka haddii uu sameeyo caafimaadkiisa u wanaagsanaanayo. Dadka aanan sameynin jimicsiga waxay khatar ugu jiraan xubnaha jirkooda ay fariistaan oo ay noqdaan kuwo daciifa. Seedaha jirka dadka aan jimicsan waxay noqdaan kuwo daciifa oo aan tabar lahayn. Si dadka uga fogaadaan dhibaatooyinka la xiriira xubnaha jirka oo howlgab noqda, waxay u baahan yihiin in jimicsi ay sameeyaan oo ay socdaan. Qofka marka uu sameynayo jimicsiga, wuxuu jirkiisa u baahan yahay inuu seexdo. Jirkaaga ka ilaali inuu seexdo waqti dheer, gaar ahaan waqtiga badan ee la seexdo xilliyada maalinta. Xoogaa yar uu qofku yaro gabo ayaa wanaagsan in saa'ido loo hurdo waqti dheer marka la sameynayo jimicsi kadib. Jimicsi walba oo qofka uu sameeyo waxaa sidoo kale faa'iidaya maskaxda. Haddii aan maskaxda loo isticmaalin, waxay luminaysaa sidii loogu talagalay. Dadka da'da waxaa u badan inay hilmaamaan wax walba oo loo sheego. Midda saddexaad, wax akhrinta badan iyo maskaxda. Akhrinta buugaagta waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Qof walkana waxay ka caawisaa inuusan wax hilmaamin, awoodna waxay u yeelataa inuu xasuusto erayo badan, inuu xifdiyo erayo badan. Mar walba waxaa xasuusanaysaa erey walba oo aad akhriso. Haddii aanu qofka wax akhrin, Waxa uu adkaysanayaa inuu wax xasuusto ama uu wax kale kala hilmaamo. Wax akhrinta waxay kobcisaa maskaxda, waxayna sidoo kale jimicsi u tahay maskaxda, si la mid ah sida jirku uu jimicsi ugu yahay in la dheelo iyo seedaha inay jimicsi ugu yihiin in la dheelo banooniga iyo wixii la mid ah ama gym la qaado. Midda afraad oo ah qaab dhismeedka jirka waa qayb kaloo muhiim ah oo caafimaadka dadka bini'aadamka ah. Lafaha jirka oo daciifa waxay horseedaan in xubnaha kale ee jirka ay noqdaan kuwa howlgab ah. In qofka dhabarka ka soo qalloocdo waxaa keenaa qaab dhismeedka jirka oo aan ahayn sidii la rabay. In si wanaagsan loo istaago, jirkaagana mar walba la toosiyo, waxay kaa caawinaysaa in lafaha jirkiisa ay simnaadaan. Waxyaabaha kale ee gacanta ka geysan kara in lafdhabarka aysan soo qaloocanin waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo cunista raashinka badan ama inuu cabo khamriga, mar walbana si quman oo u istaago oo u socdo markuu soconayo. Maqaalkaasi waxaa laga qoray sirta caafimaad ee ka dambeysa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia oo 94 jir ah, cimrigiisa uuna aad u dheeraaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu siiyey cimri dheer, sidoo kalena ah caafimaad qof qaba maskax ahaan iyo jir ahaanba. Mahathir haatan waa ra-iisul wasaaraha. Wuxuu siyaasadda usoo labakacleeyey markii uu arkay in dalkiisa uu haadaan kusii dhacayo, kadibna uu mar labaad noqday inuu mar labaad u istaago xilka, dadkii musuqmaasuqa waddankiisa geysan xabsi ku goro. Waa ninka loogu jecel yahay dalkaasi Malaysia iyo gaar ahaan waddamada Muslimiinta. Mahathir mar hore ayuu xilka qabtay 80-meeyadii, wuxuuna xilka ka tegay 2003-dii, isagoo ah ninka aad muuqaalkay Malaysia leedahay maanta u yeelay, cirkaasna geeyey. Haatanna mar labaad ayuu siyaasadda kusoo noqday asagoo 94 jir ah. Ilahay waxaa ugu baryaynaa cimrigiisa inuu zaa'idiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.